Toddobaadkan waxaad la socoteen yoyotan iyo isqabqabsi xagga fanka la xidhiidha oo uu keenay nin aan abwaanna ahayn, fanaanna ahayn, weriye ahayn, kaasoo lagu magacaabay Cabdi Good. Haddaba markay arrintu socotay uu Cabdi Good dhowr jeer ku soo laabtay ayaa waxaan go'aansaday bal inaan tusaalooyin hoga tusaalooyin aan ka bixiyo. Wuxuu isku dayey inuu bulshada fahamsiiyo suugaanta Soomaalida, hase yeeshee wuxuu noqday Cabdi Good nin la hadlaya magaalo uu ka soo jeedo, halkii looga baahnaa inuu bulshada Soomaaliyeed si guud ula hadlo. Marka laga hadlayo waqooyi iyo koonfur ama gobolka uu ka soo jeedo ee Togdheer, xagga lahjadda waa ku kala duwannahay. Cabdi inta badan wuxuu ka hadlaa wax la yidhahda caar. Caarka ayaa saas yidhi, caarkaa saas yidhi, caarka. Haddaan bulshada Soomaaliyeedna badankood caarka waxaan u naqaanaa xubinta taranka ee ratiga. Sidoo kale waxaan u naqaanaa xubinta taranka ee ragga ayaan u naqaanaa caar. Ayagu shuun waxay u yaqaanaan qurux, annaguna waxaan u naqaanaa timo. Sidaas darteed dee iskuma ma aha, kuma qasbanin inuu isaga inuu la hadla dadkiisiiyo tuulada soo jeedo mooye. Ma taqaannaa isaga ma afka Soomaaliga ma taqaannaa kuma samayn karo raadraac, kuma samayn karo. Wuxuusan raadraac uu samayn karin. Markii dhigaalkii afka Soomaaliga Radio Muqdisho waxaa la yidhi xaggee la qaataa luqadda la qaadanayo, waa xaggee lahjadee, wey lahjada la qaadanayo? Meelun waa Radio Muqdisho maya lagu yidhi, la qaadan maayo. Bartani waa Radio Muqdisho maya. Halka kani waa Radio Muqdisho maya. Mahaan waa Radio Muqdisho maya. Kobtaan waa Radio Muqdisho may. Halkani waa Radio Muqdisho. Sidaas ayaa afka Soomaaliga horta lagu ansixiyey. Sidaas ayaana ay caddaynaysaa in afka Soomaaliga uu yahay midka la qaatay kan saxda ah ee gobollada dhexe ka soo jeedo. Haddii gobollada dhexe nin ku dhashay oo Xuseen Shirci Aljec la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ma taqaannaa xaggee isaga imaan karaanba iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Good. Marka Cabdi waxaan leeyahay waxyaabaha qaar ka xisho. Tan kale waxaan leeyahay heesahaad ka hadashaa. Waxaan soo qaadanayaa heesta la yidhaahdo habeenkii bogeygaan igu bari ku odhan lahaa, markaad soo baraarugtana beeryarida oloshaan biyo si ku odhan lahaa. Maxay tahay? Iyadoo doog dhex jiiftoo daawanayso ubaxoo sow raaxa kama danayo durba garaaska furateeda sii daysta mahe. Soo heestaas micnaheeda soo ma fahamsanid. Marka heesaha hadda aad soo qaadatay maalin ciida adigaa dhashay iyo malcarafaadi ogow camal samaantaad hablaha cara dheer tahay. Waxaad tiri taabta quruxdaada ma aha, taabta quruxdaada dee waa af Soomaali ma ahanin. Hadalku waa mergoo kale, af Soomaaligu waa mergoo kale, waa had meesha loo jiido. Marka ma ahanin darooraad tiri, darooraad macnaysa, dee daroor waa roob soo da'ay. Kale gobolkaaga sida looga yaqaano ma aha daroorka. Marka waxa weeye haddaadan weriye ahayn, haddaadan abwaan ahayn, haddaadan fanaan ahayn, ood goolhaye ahaan jirtay, ma aha waxaan shaqadaad ahayn inaad gashaa, ma aha dadka inaad la tirsataa. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa tiri waa jiirhaan ku weynaaday. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam wuxuu ahaa dadkii aan gabaygaba xitaa meel ku qorin, suugaantaba meel aan ku qorin. Waa nin lamida Allah u naxariistee Maxamed Cali Kaariye, waa nin lamida Maxamed Ibraahim Hadraawi. Marka siday wax kula yihiin adiga ma aha mar walba. Heesahan ma taqaannaa haddaada tumaynin laba micno yeelan kartaa. Anigu inkastoo aan ka helin haddee shakhsiyan oon kugu raacsanahay heesta ilaad nolosha soo dhaweey inay tahay hees ka hor imaanayso oo qaldan inay tahay, aan kugu raacsanahay af Soomaal ahaan meel loo raaca aan lahayn. Heesta haddaada tumayn haddaad soo qaato, dee gabadhuma waxay leedahay haddaad aroos ii tumayn, saa arooska waa la tumaa. Cabdi Good waa daadiyaha aqoonta saxaafadda ka aradan. Waxa uu telefishinka Soomaali Channel u fadhiistay inuu bulshada wax fahamsiiyo, laakiin waxa uu sharaxaad ka bixiyey Ama uu sharaxaad ku bixiyey lahjad looga hadla gobollada dhexe ee waqooyi galbeed Somaliland. Wuxuu adeegsaday erayo aan qofka joogaa Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa midna uu fahmi karin, balse raaskiisa u gaara. Tusaale ahaan, markii ugu dambaysay Cabdigood ereyadii uu ku tiraabayey, waxaa la isweydiinaya dadka qaar maxay ahayd ereyadaasi? Ma waxay ahaayeen kuwa loo yaqaan afjinniga oo anahii hajee hajee kaje waje hajee hajee waxaasoo kale waxa ah, mise af oromay ahaayeen? Cid fahmi kartaa ma leh. Anigu afka Soomaaliga, Ingiriiskii ma baran, Talyaaniga, afka Soomaaligaan bartay. Dhulka Soomaalida degtoo dhan ayaan mataqaanaa ayaan safar ku maray. Marka Cabdi wuxuu ahaa nin mataqaanaa runtii wax la fahmi kara aan ka hadlin. Waxuu ka sheekeeyay heese wanaagsan, markaas ayuu xushay kuwa lagu ammaanay deegaanada beeshiisa ayna sameeyeen abwaanu dhashay beeshiisa. Wuxuu isku daray muusanaw iyo ka sheekaynta deegaano ku yaala waqooyiga Soomaaliya, isagoo la qiirooday heese lagu ammaanay Garoodi iyo Buurta Daalo. Intii uu barnaamijka waday, wuxuu daqiiqad walba adeegsaday erayo af Carabiya. Waxa uu sheegay inay aayado Qur'aan ahaayeen, hase yeeshee aayado Qur'aan ah oo keliya ma adeegsan, wuxuu adeegsaday af Carabi, taas oo meesha ka saartay ciwaanka sheekadiisa ee israaca afka Soomaaliga. Cabdigood oo ka dhigan qofkii looga fadhiyey inuu bulshada ku hanuunsho qarnimada afkeena Soomaaliga, waa ku gaf iyo ceeb inuu erayo iyo halkudhigyo Carabiya isticmaalo. Cabdigood ma macaansan tuducyada heesaha. Markuu ka sheekaynaya Cabdigood wuxuu hadlaa tatatatatatatata, markaas qofkii dhegaysanaya heesta ma fahmi kara Cabdigood wuxuu ka hadlayo. Dadka waa ku adkeeyey inay fahmaan ereyada heesaha uu ka sheekeeyey dhammaantood, maxaa yeelay marka uu tirinayo waxa uu la mid ahaa qof ganuunacay ama iska qarway. Waxaan ula jeedaa wuxuu ugu tiraabay hab boobsiisa, taasi oo meeshaba kuma jirtaba iyadu sheekada noocaas. Waxaan is weydiinaya maxaa ku qasbay inuu doorto lahjad reerkiisa u gaara iyo erayo aan la fahmi karin? Afka Soomaaliga waa qani. Maxaa diiday markuu adeegsado erayo aysan bulshada wada fahmi karin inuu raacsiiyo sharaxaad si ay shaqadiisu u noqon tacaqasaar? Asluub xumo ayaa ka muuqatay muuqaalkiisa telefishinka. Marka ninka qofku daadiyaha barnaamijka uu TV-ga soo fadhiisanayo, waxaa loo carbiyaa nidaam bulshada loola hadlo oo qofka daawanaya uusan ku wareerin. Cabdigood markuu barnaamijka tabinayo, gacmaha ayuu fiifiiqayay, dibnaha ayuu dhuuqayay oo wuu malabsanayay. Isagoo barnaamijka live ugu jira ayuu sanka faraynayay, gacanta ayuu marna madaxa ku xoqonayay, marna afka saarayay. Umana fadhin si wanaagsan oo akhlaaq ka muuqato. Maamulka telefishinka, waaxda qaabilsan tababarka shaqaalaha, waxaa dhihi karaa waxay gabtay in daadihiyaasha ama soo jeediyaasha barnaamijka telefishinku ay marka hore usoo carbisa si wanaagsan. Cabdigood wuxuu ku horkufay hees uu sameeyey Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee laqmaday Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, heestaas oo leedahay Guuled ma joogaa. Heestaasi uu qaaday Xasan Aadan Samatar, marka aad meel walba ka qiimayso oo aan qoray oo aan dhegaystay oo aan higaadiyey oo aan akhriyey, xumaanta ay leedahay waa inuu sameeyey abwaan reer Koonfur. Xumaan kaloo heestaasi ay leedahay ma jirto. Waxaa dhiirigelin mudan barnaamijka Israac afka Soomaaliga ee Cabdigood u daadihiyo, laakiin waa haddii laga dhigo mid Soomaaliyeed. Hadalka haddaan soo koobo oon soo gunaanado, Cabdigood waxaan leeyahay caroonin, laakiin isku day inaad fahamto afka Soomaaliga. Marka afka Soomaaligu leeyahay hadal waa mirgoo kale, wuu micno badan yahay. Sidaas darteed afka Soomaaliga, Cabdiyo, faham, carada faraha badan iska dhaaf. Gobolka aad ka timid dheer kaliya ma aha afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga lagu qoray bugaagta waa kan ku qoran gobollada dhexe. Abwaaninta Soomaaliyeed meel kastoo jooga way mudan yihiin. Kuwa wax qaldana sixid way u baahan yihiin, laakiin qofka sixi lahaa adiga ma ahid.
Inaad carooto, indhaha ay guduutaan oo aad maanta la dagaalanto, meeshaba kuma jirto. Waxaan ku leeyahay dadaal, hamigaada waad gaari doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.